Yar baan ka hadlayaa. Midna waxaan midka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Soomaali waxay ku maahmaahdaa ma umulba ilooshiyo dhowa. Adigoo Farmaajo intuu daraburle ku geeyo xuurta kugu haysto oo labada lugood keliya biriq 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 ka siinaya Axmed iyo Deni markay garoonka Muqdisho ka degeen, siday u boodboodaysa waa la ogaa.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada idin leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Daawadayaal, xaaladda Jubbaland ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad uga dayrinaynaa. Afmadow waxaa ka soo baxay taageerihii ugu weynaa abid ee uu helo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa waalida ah ee uu ku doonayo inuu ku qabsado maamulkaasi Jubbaland. Waxaynu arkaynay Afmadow, Dhobley iyo Raskamboni oo isku sii xirxirmayo, walow ay horaantiiba sii kala furfurmayeen oo uu Xamse ka soo dejiyey ciidamadii ugu badnaa Raskamboni iyo gobolka Gedo. Haatan Afmadow ayay maraysaa. Afmadow waxa ay mudaaharaad ku sameeyeen shicibka meeshaasi degan si ay u taageeraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ayna inoo sheegayaan in ay tahay khalad maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay soo saaraysana ay yihiinba wax aanan meelna u socon, meel lagu saxiixay ay maamul goboleedyada ku saxiixeen maxkamadaasina in ay tahay maxkamad jirto ma jirta ayay leeyihiin. Waa kan balila daawo muuqaalkaasi.
Yaryar baan ka hadlayaa. Midna waxaan midka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Soomaali waxay ku maahmaahdaa ma umulba ilooshiyo dhowa. Adigoo Farmaajo intuu daraburle ku geeyo xuurta kugu haysto oo labada lugood keliya biriq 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 ka siinaya Axmed iyo Deni markay garoonka Muqdisho ka degeen, siday u boodboodaysa waa la ogaa. Taasi waa qodobo. Waxaa tahay abaallaawe abaallaawe keenay baa tahay, Soomaalina way ku baratay. Qodobka labaad, waxaa tidhi Axmed maxkamadaha la soo saaro. Maxkamadda gobolka Banaadir horta awood ma u leedahay Axmed inay maxkamad saarto oo xidho? Jawaabtaas Soomaalida maan ka sugayaa. Tan labaad, maxkamad isku raacsan yahay oo federaalka Soomaaliya u dhexeeya oo la wada seexay miyaa jira dalka? Jawaabteedu waa maya. Sharci wax kama taqaanid, dowladnimo wax kama taqaanid, nidaam wax kama taqaanid. Bilaahi calaykum, Soomaali waa isugu dhiibtay. Hadda Beledweyne ka socotaa Xawaadidii Abgaal adaa isugu dhiibay oo reerkiina soo hubeeyey. Annaga waxaad nagu soo dhex tuurtay. Wallaahi bilaahi tallaahi bayna kuu soconayn. Soomaali waxay tidhahdaa waa sagaal soo ima barato. War 2013-ka soo ismaynaan baran. Adi maxaa kaasee maylowday? 3000 oo qof baa dishay, 2500-na waa dhaawacday, milyan iyo bar dadina Kismaayo ka qaxeen berigaas oo lagu barakacay. Maxkamadda Heeg baana inoo balana annaga iyo adiga, annagoo Jubbaland iyo adiga maxkamadda Heeg. Wallaahi baanaan kaaga hadhin 13-kii wixii aad samaysay. Midda kale, halkan waxaan uga hambalyaynayaa geesiyaasha Jubbaland ee xildhibaanada golaha, ee xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya, uu ka mid yahay Xasan Firimbi iyo ragga la midka ah, cidiyaha ku dagaalamaya midnimada Soomaaliya u dagaalamaya iyo qarannimadu inay istaagto, isla markaana ka soo horjeeda waxaan Xasan uu qoqobanayo maaragtay uu samaysanayo. Adeer, xagada geel baa layidhi waxa gunti la geliya ka weyn. Waxaana ansixisay xagad ku lisi. Xasanow, Puntland ma haysid, Jubbaland ma haysid, Khaatumo State ma haysid, jamhuuriyaddu ma intaa keliya aw ummaddii kale? Soomaali baan hal farayaa. Soomaaliyay, Xasan waa artaa meeshuu inagu wado, ha laga tashado. Jubbaland baa ku soo hadhay. Adeer, Jubbaland samadaa laga oggolaaday, Jubbaland samadaa laga oggolaaday, cirka laga oggolaaday, cirka samadaa laga oggolaaday. Cid is hortaagi kartana male. Waxaan aqoonsi uga baahannahay oon Ilaahay ka ahayna male. Soomaalinimada hadday dad noogu wada jirto aan ku wada soconno. Haddaanay Soomaalinima jirin, adeer, dee ajibo cirtaada kala maraa imaanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saad arkaysaan, muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaal Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aada loogu taageeray. Muuqaalkaasi waxa uu ka hadlayaa, xataa uu leeyahay ninkaasi odayga ah, adiga oo Farmaajo uu qorsagaaro kugu haya ayaanu halkaasi kaa soo bixinay, waxaadna tahay qof la haysta ahaan jiray, maxkamaddana kama socoto Kismaayo iyo maamul goboleedyada kale. Waxa ay maxkamadaadu ku eg tahay maamulkaasi fadhiidka ah ee aan dhaafin magaaladaasi dhexdiisa. Daawadayaal, haddii aynu dhanka kalena fiirino, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey masaajidka ku sheegay in uu yahay madaxweynaha keliya ee saxda ee maamulkaasi joogo. Waxa uuna sheegay in uu ciidamada federaalka ee halkaasi isku soo aruurinayo uu 15 maalin u qaban doono. After 15 maalinna.
Naar naar ayaa la isa siin doonaa, ayuu yidhi. Daawadayaal, maxaa ka soo kordhi karo haddii maaragtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku adkaysto in uu meeshaasi ciidankaasi gacan isaga dulqaadi doono? Waana uu caddeeyey inuu ciidankaasi uu gacan u qaadi doono, uuna ku saari doono meeshaasi. Waxaa kaloo ay xogaha isla dhex marayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diyaargarowgii ugu weynaa abid ka dhex galay magaaladaasi, iyada oo ay ciidamo taabacsani Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku wareejinayaan magaalada guud ahaan, ay dhufaysyana u diyaargaroobeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu tuutihiisa xiran doono 15 beri gudahood haddii looga qaadi waayo ciidamadaasi. Dhoobley waa meesha keliya ee haatan iyo Afmadow u fiyow Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana xogaha kale ee soo baxay ay sheegayaan in ay ciidamadaasi joogo Dhobley ay iyagana ku biiri doonaan dhanka federaalka. Sarkaal aynu horey halkan ugu wareysanayna waxa uu sheegay in aysan suurtagal noqon doonin halkaasi. Daawadayaal, wixii barnaamijkaasi kasoo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkula soo wadaagi doonaa intaynu kan ayaanu idinkula soo wadaagi doonaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.